Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan ardayay meel kastoo joogtaan. Oo macalin Caas Ismaaciil oo halkan idinka sii anba qaadi doono waxbarashada dugsiga hoose dhexe ee Gubxa Manhajka Soomaaliya. Arday, waxaan ayaamahan dhiganinay waxay ahayd revision, oo ah maxay? Dib u noqosho ama muraajaco. Chapter 1 baynu kusoo bilownay oo nidhi waa numbers, tirooyinka. Waxaynu ayaamahan ku guda jirnay addition, oo ah isugeyntii. Isugeynta arday siyaabo kala duwan baynu soo aragnay, iyadoo laba number loo geynayo hal number baa soo aragnay. Sidoo kale waxaan soo aragnay laba number oo loo geynayo laba number. Sidoo kale maanta waxaynu dhiganaynaa maxay? Saddex number oo la isku kaasoo garab taxay. Sax. Markaa su-aasheena koowaad, exampleska, tusaalayaasha, waxay leedahay 5 plus 6 waa 25 plus 16 plus 12. 25 u gee 16 u gee 12. 25 marka koowaad aan bilaabay, haddaad xasuusato, waxay xisaabtaada isugeynta ama kala goynta ama isku dhufashada oo dhan waxaa lagaga bilaabaa dhanka bidix, dhanka midig, dhanka midig ayaa lagaga bilaabaa. Dhankii midig labadan waa kee? Waa dhanka. Sidaa awgeed waxaad sugaysaa shan. Five waa shan, waa kow, laba, saddex, afar, shan, plus maxay? Six oo ah maxay? Lix. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, plus maxay? Two oo ah laba. Kow, laba. Intaasaynu doonaa hadda inaynu isku soo wada darno oo isku soo wada geyno. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. 11 waxaa sugaysaa labada hoose, 12, 13. Imisayna noqotay? Waxay noo noqotay 13. Don't forget, waxaan sidanaa xabad ayaynu sidanaa. Kan waxaa noo yaala two, kow, laba. Halkan waxaa noo yaala hal oo ah maxay? Xabada kow. Xaggana xabad kale noo taala, waa kow. Isku soo wada darinta: laba, saddex, afar iyo xabadaynu sidanay. Markaas waxay noqonaysaa shan. Su-aasheena labaad arday waxaynu leedahay sida tan: 9 39, 39, plus 22, 22 usii gee. Intaas jawaab markaad soo geysa, haddana waxaad sugaysa maxay? 15, 15. Waxaan kuli waxaad ka bilaabaysaa dhanka midig. Sideed uga bilaabaysaa? Sidan oo kale uga bilaabaysaa. Tusaale, waxaad oranaysaa sagaal, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, plus maxay? Two, laba, kow, laba, plus maxay? Five, shan, kow, laba, saddex, afar, shan. Intaasaynu dhammaantood isku soo wada geynayna. Waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Imise arday noo noqotay? Waxay noo noqotay 16. Lixdaynu dhiganay. Maxay sidanaa? Hal bay sidanaa. Don't forget that. I love you. Kanna waa three, waa kow, laba, saddex, iyo two oo laba, kow, laba, iyo one oo ah maxay? Hal. Isku soo wada darinta: saddex, afar, shan, lix iyo midkan waa imse markaa ardayo? Waa toddoba. Su-aashaasina saasay nagaga dhammaystiran tahay. Su-aasheena saddexaad waxayna leedahay 25 plus 45 plus maxay? 12. Waa 25 ugee 44 ugee 12. 25-ka dhinacan ay kaga bilaabanaa xisaabteena isugeynta. Dhinaca midig ayay kaga bilaabaysaa oo saddexda nambar ay soo sidanaa ayaad isku daraysaa. Tusaale, five-kan muxuu taagan yahay? Wuxuu taagan yahay shan. Shan baad markaa kan qori: kow, laba, saddex, afar, shan, plus four. Fourkan muxuu taagan yahay? Afar buu taagan yahay. Kow, laba, saddex, afar. Sax. Iyo maxay? Kan oo isla two-gan oo taagan maxay? Laba u taagan. Kow, laba. Isku soo wada gee: kow, laba, saddex, afar, shan, haye, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. Kowdaynu dhiganay. Waxaynu sidanaa arday maxay? Hal baynu iyadana sidanaa. Two plus four plus one, iyagana qaybtaas hoos taala isku soo dar. Two-gan imisuu taagan yahay? Wuxuu taagan yahay laba. Kow, laba, plus maxay? Four kan oo u taagan afar. Kow, laba, saddex, afar, plus one kan oo u taagan hal. Intaana isku soo wada dar: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba iyo halkaynu sidanay sideed.
Qaybta su-aasha afraad, ardayga, oo iyadana waxay ku leedahay 38, 38, plus 16, 16 ugee, plus 22, 22 iyadana usii gee. Waayo, dhinacanaad ka bilaabaysaa bana. Dhinacan maxaa yaala? Saddex nambar baa yaala oo soo yaala, sideed iyo lix iyo laba. Eight-kan wuxuu taagay sideed, waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, plus six kan oo lix ah, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, plus maxay? Two-gan oo laba, kow, laba. Intaas isku soo geynaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, haye, 15, 16, 16 weeyaan. Marka arday, waxaan ku qoraynaa halkan six. Maxay sameynaa? Hal, saddex baa halkan noo taala, three plus one plus two. Three-gan waa saddex, kow, laba, saddex, plus one oo kow ah, plus two iyo laba, kow, laba. Intaas waynu isku soo wada geynaynaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, iyo halkii ay sameeyey, toddoba. Su-aasheena hadday ugu dambaysa, example, waxay ku leedahay sidatan: 23, 23, plus 35, 35 usii gee, plus 12, 12na usii gee. Saddexdani waxay taagan tahay three ama three wuxuu taagan saddex, kow, laba, saddex, plus five waa maxay? Shan, kow, laba, saddex, afar, shan, plus two waa maxay? Laba, kow, laba. Intaasaynu isku soo wada geynaynaa. Waay, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Imsee noo noqotay, ardayga? 10 bay noo noqotay. Maxaa sameeyaa? Zero baan dhiganaya. Maxaa sitaa? Maxay? Hal baan sidanaa. Waay, kana waa two oo waa laba, kow, laba. Kana waa three oo waa saddex, kow, laba, saddex. Kana waa one oo waa hal. Isku soo wada geynta: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, iyo halkaynu sidanay waa imsaa marka? Toddoba. Ardayga, laba ogeysiis muhiima amase inaad fahamto ay muhiim tahay waxa weeyaan xisaabta isugeynta iyo kala goynta isku dhufashada. Marka koowaad ee lagu dhahdo tirooyin isu geeba, waxaad kaga bilaabaysaa dhanka midig. Markaad dhanka midig ka soo shaqaysaad, khaanadeeda kale u tegaysaa ama qaybteeda labaad u tegaysaa. Iminkii haatan waxaad ka shaqayn doontaan exercise-kan ama layliskan. Idinku isku tijaabiya, isku tababarta, oo markaasi maxay maankiina iyo maskaxdiina ku eega inaad fahanteen iyo in kale. Asalaamu calaykum